Masjidkan wuxuu ka kooban yahay 40 mitir. Boos ayaa la dhiso, laba biyaano laga dhigay. Kabacdi haddana waxaa noo soo baxday inaan booska kaloo jidka kaleeto ku jeesana aanu ku darno. Waa ku darnay, biyaanatiirkiisiyaa noo xiran, carra buuxiskiyaa ku xigi doona. Kabacdina bulakeeti aan u rabnaa inaan ku wareejino. Boos kaleetoo bannaan asiguna haddana waxuu naga qabaa qoradhaca oo masjidku leeyahay. Looto waxaa ka dhiman marka hal boos oo dhinaca kaleeto waddada kale ula jeesahaya oo koonfurjeed noqonaya. Lacagtiisuna ma badno, hadda sida la ii sheegay waa xoogay qiimo iska caynta waaye. Qofkii ahlu khayr ahoo noo gadana waa masjidkaas inuu looto noo dhammaado waa rajayhaynaa. Kan hadda aanu taagannahay, laakiin baahida ugu dhiman oo yani maaragtaa asuku lagu furi karo 700oo kiishoo shamiidaa, 40 falaago oo rinjiya, 100 kiishoo macjuuma, 600oo mitiroo mutuleela. Ahlu khayr ayaan in loo soo bandhigaan yani maarata isla galanay. Shiiqaanaan u tagnay. Haddaan u tagno waxaan dhahnaa dadka muxsiniinta hadda nama ogo, laakiin dadaan inta u tagno aan wax ka soo qaadqaadi jirnaan intaan kusoo gaarsiin. Haddaan intaan kusoo gaarsiinna marka bacaaday naga gashay, waa tilaabaan gadi weyn. Tilaab haddaan gadi weyna marka lagama maarmaan waxaa nugu noqotay inaan muslimiinta aanu bandhigno. Maanta waxaad dhiibato berriyaad ku nacfinaysaa. Adduunna waa khayray kuu tahay, aakhirana khayray kuu tahay. Waxaad dhiibato waalideyntaadi haddaad u dhiibato, haddaad adigu hormarsato, haddaad walaal kale yani maarata aad u sadaqayso, intaba waa yeeli kartaa. Qofkii Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay masjidkaas nagu kaalmayso, inta noo dhimanna ay nala dhammaystirto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale isugu kayna keenay. Masjidkan wuxuu ka kooban yahay 40 mitir. Boos ayaa la dhiso, laba biyaano laga dhigay. Kabacdi haddana waxaa noo soo baxday inaan booska kaloo jidka kaleeto ku jeesana aanu ku darno. Waa ku darnay, biyaanatiirkiisiyaa noo xiran, carra buuxiskiyaa ku xigi doona. Kabacdina bulakeeti aan u rabnaa inaan ku wareejino. Boos kaleetoo bannaan asiguna haddana waxuu naga qabaa qoradhaca oo masjidku leeyahay. Looto waxaa ka dhiman marka hal boos oo dhinaca kaleeto waddada kale ula jeesahaya oo koonfurjeed noqonaya. Lacagtiisuna ma badno, hadda sida la ii sheegay waa xoogay qiimo iska caynta waaye. Qofkii ahlu khayr ahoo noo gadana waa masjidkaas inuu looto noo dhammaado waa rajayhaynaa. Ilaahay yani maaragtaa qof muxsiniina Allah usahlo oo noogu darto masaajidka. Kan hadda aanu taagannahay, laakiin baahida ugu dhiman oo yani maaragtaa asuku lagu furi karo 700oo kiishoo shamiidaa, 40 falaago oo rinjiya, 100 kiishoo macjuuma, 600oo mitiroo mutuleela iyo korontadii oo yani maaragta aanan fiilooyinkeeda iyo waxba aanan ka haynin oy naga maqan tahay iyo roog. Ahlu khayr ayaan in loo soo bandhigaan yani maarata isla galanay. Shiiqaanaan u tagnay. Haddaan u tagno waxaan dhahnaa dadka muxsiniinta hadda nama ogo, laakiin dadaan inta u tagno aan wax ka soo qaadqaadi jirnaan intaan kusoo gaarsiin. Haddaan intaan kusoo gaarsiinna marka bacaaday naga gashay, waa tilaabaan gadi weyn. Tilaab haddaan gadi weyna marka lagama maarmaan waxaa nugu noqotay inaan muslimiinta aanu bandhigno. Marka muslimiinta aanu bandhignay waa adduunyo aakhiro. Maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Maanta waxaad dhiibato berriyaad ku nacfinaysaa. Adduunna waa khayray kuu tahay, aakhirana khayray kuu tahay. Waxaad dhiibato waalideyntaadi haddaad u dhiibato, haddaad adigu hormarsato, haddaad walaal kale yani maarata aad u sadaqayso, intaba waa yeeli kartaa. Qofkii Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay masjidkaas nagu kaalmayso, inta noo dhimanna ay nala dhammaystirto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.